Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey howlgalladii ciidamada Puntland ay ka wadeen buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Taliyihii hore ee ciidanka Puntland oo sharaxay deegaan ahaan inta u dhiman ee ciidamada Puntland weli aysan gaadhin ee lagu tuhunsan yahay in kooxaha argagixisada ee Daacish ay ku sugan yihiin, iyo sidoo kaleeto firxadka kooxda Daacish oo lagu sheegay in ay kusii qulqulayaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo hadda ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka Somaliland iyo sidoo kaleeto ciidamada militariga loo yaqaano ee maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland oo mar kale lagu eedeynayo in ay gacansaar xooggan la leeyihiin kooxaha argagixisada ee Daacish, iyo sidoo kaleeto baabuur ku socotay magaalada Ceerigaabo oo waday kooxahaasi argagixisada oo lagu qabtay deegaan ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo. Maamulka Puntland oo ayagana kaalmo gaarsiiyey dowladda Puntland, taasi ay ku garab istaagayaan howlgalka cidhibtirka kooxda khawaarijta ee Daacish ee ciidamada Puntland ay ku jiraan. Wuxuuna noqonayaa maamulka Galmudug maamulkii ugu horreeyey oo dowladda federaalka Soomaaliyeed ka tirsan oo kaalmo garab istaag ah soo gaarsiiya. Qodobadaasi iyo sidoo kaleeto qodobo kaleeto oo la xidhiidha dowladda Puntland warkay ka soo saartay iyo sheegashada dowladda federaalka iyo faanka ay ku faanayso howlgalkaasi inay door muhiima ka qaadanayso ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownay. Horta howlgalku si habsami leh ayuu u socdaa. Ciidamadu maalinba maalinta ka dambaysa waxa ay sii gaadhayaan uun dhul hor leh oo ay kooxdii ka caydhinayaan. Jab xooggan baa kooxda soo gaadhay. Xalay waxaan ogsoonayn in duqaymo dhanka cirkaa lagu dilay maleeshiya tiro badan oo ka tirsan argagixisada, oo weliba la rumaysan yahay in mas-uuliyiintii ugu sarreeyey ay ku jiraan. Waxaa aad loo baadigoobayaa oo mas-uuliyiinta la baadigoobaya ka mid ah Lahoor nin ay dhahaan oo Lahoor nin ay dhahaan oo reer Puntland oo kooxda laakiin qaybo muhiim ah u ahaa, weliba ragga ugu sarsareeye ahaa ayaa aad loo baadigoobaya. Waxaana aad looga shakisan yahay in duqaymihii ugu dambeeyey ninkaasi lagu dilay. Sida hadda aad ujeedaan muuqaalkaas, sawirka taagan aad ujeedaan waa taliyihii hore ee ciidamada Puntland oo sharaxaya inta uu dhiman. Wuxuu leeyahay deegaanka Afqurac basa ayaa inoo dhiman buu yidhi. Haddii ciidanku xaggaabay kaga soo socdaan, innagana xaggan kaga soo soconnaa, aagaas keliya haddaan gaadhno intaas ayaa inooga dhiman buu yidhi inaan soo afjarno kooxdii argagixisada. Shalayna wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa hadlo, wuxuu yidhi Ramadaan oo la gaadhin ayaa rajaynaynaa in gebi ahaanba aan ka farxalanno oo aan soo afjarna buu yidhi kooxaha argagixisada ee dagaalka aan kula jirno. Marka Puntland tallaabooyin muhiimay qaaday, guulo waaweyn baana la gaadhay run ahaantii, iyadoo weliba aan garab fiican aan ku haysanin dowladdii federaalka ay iska indhatirtay, iska dhagatirtay, ilaa iyo haddana wax taageera oo laga hayo aan jirin. Haddana guulo waaweyn oo lixaad leh ayay Puntland isku tashaygii dagaalkay ku qaaday kooxda argagixisada caalamiga Daacish ay ka gaadhay. Waxaa caawinayo keliya Puntland maanta garaboo ay haysato waa dalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka iyo Ingiriiska oo ayagu xagga duqaynta diyaaradaha markaasi ka caawinaya. Dhaqaale kaleeto iyo wax kaleeto oo garab istaago weyn oo la sheegay oo Puntland ay ku qabta ma jiro, oo aan ka ahayn in diyaaradahoodu ay duqeeyaan goobaha markaa looga shakiyo inay kooxahaasi ku dhumalaysanayaan. Xalay oo ugu dambeysay duqeynta waxaa fuliyay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeto taliska guud ee Maraykanka ee Soomaaliya ee Africom loo soo gaabiyo ayaa duqeyntaasi geystay, lagu jabiyey kooxda argagixisada. Marka howlgalku waa socdaa, si habsamine ayuu u socdaa. Dowladda Puntland war bay ka soo saartay howlgalladii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto duqeyntaasba. Waxay sheegtay in cidda keliya ee maanta abaal ay Puntland ugu hayso garab istaaggaasi ee waxaan ka wadaa dagaalkaasi keligeeda ay ku jirto inay tahay dowladahaas oo keliya. Dowladdii federaalkeeda Soomaaliyeed ilaa iyo hadda wax laga haya male. Madaxweyne Xasanna intay soo istaageen bay faantamayaan oy ku faantamayaan inay door muhiim ah ka qaateen howlgalka cidhibtirka kooxda khawaarijta ee Puntland ay ku jirtay, guulaha waaweyn laga gaadhay. Xalay oo ugu dambeysay Villa Soomaaliya warqad bay soo saartay ay ku leeyihiin howlgal ay iska kaashadeen bay dhaheen dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maraykanka iyo Imaaraadka ayaa lagu burburiyey bay dhaheen goobo ay ku sugnaayeen kooxda argagixisada ee Daacish.
Ayagaa marka sheeganayo, madaxdii dowladda federaalkeed waxay sheeganayaan guulaha dowladda ee Puntland ay gaadhay ee dagaalkaasi ay ka gaadhay iyo duqaynta saaxiibada Puntland ay ka caawinayaan wiiqista awoodda kooxda argagixisada Daacish. Ayuu Xasan oo Villa Soomaaliya kolba waxa weeye Villa Soomaaliya intuu soo galay ay iska tirsan tahay oo diyaarad kolba dhinac usii saaran baa soo sheeganaya oo waxa weye ku faantamaya oo le guulo waaweyn baa ka gaadhnay. Waayo daro intaada laag. Dhinaca kaleeto, dowladda Puntland, dowladda Galmudug ayaa noqotay maamul goboleedkii ugu horreeyay Soomaaliya Puntland. Maanta wafdi ka socday dowladda Puntland, Galmudug aan dhahne, ayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu qaabilay oo uu soo dhoweeyey, iyagoo weliba ku wareejiyey saanad ciidan oo markaasi aan qayb qayb loo kala sheegsheegin oo u badan, laakiin raashin, sheegayna inay ka go'an tahay garab istaagga Puntland ay u muujinayaan la dagaalanka argagixisadaasi, iyagoo weliba sheegay inay weli ay sii wadi doonaan garab istaaggaasi inta kooxdaasi laga takhalusayo, lasoo afjarayo. Aad iyo aad buu madaxweynuhu uga mahadceliyey wafdigaasi soo gaadhay iyo dowladda Galmudug oo run ahaantii u noqotayba horseed iyo arrin ku dayasho mudan. Annagana waan uga mahadcelinaynaa, waa arrin guul ah. Waxaa loo baahan yahay cid walbo markaa dagaal kula jirta kooxda argagixisada in sidaasi laysku soo garab taago oo la muujiyo garab istaag, oo weliba garab istaag muuqda oo hub iyo raashinba leh in la soo gaarsiiyo maamulada maamulkaasi markaa dagaal ku jira la garab istaagaa loo baahan yahay, sababtaa kooxda waa argagixiso caalami ah, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay dhib ku hayaan. Maanta buuraha Goolis iyo inta u dhaxaysa Calmiskaad iyo Calmadow markii dhulkaa laga sifeeyo, Puntland ay ka sifayso, meesha keliya ee haddana ay aadayaan, ay u cararayaan firxadkoodu waa Galmudug iyo goboladan kale ee Soomaaliya iyo maamuladan kale. Marka waxaa loo baahanya marka in la iska kaashado oo isku dhinac looga soo horjeedsado oo waxa weeye la isgarab taago midba midka kale markuu dagaalka ku jiraa loo baahan yahay. Marka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin garab istaaggaasi Galmudug ay soo garab istaagtay Puntland, waxayna noqonayaan maamul goboleedkii ugu horreeyey oo intii Puntland ay dagaalkani bilowday garab istaag u muujiya Puntland ayay noqonayaan. Dhinaca kaleeto, warar hordhaca ayaa laga helayaa kooxdan lagu jabiyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaa la sheegay firxadkooda inay kusii qulqulayaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo halkaasi ay kasoo gudbayaan. Waxaan ogsoonayn howlgalkan maalmihii ugu horreeyey uu bilowday in dhaawacyadii argagixisadaasi oo weliba dhowr iyo toban ka badan in la geeyey magaalada Ceerigaabo oo halkaasi laga sii gudbiyey. Waxaan ogsoonahay in duqaymo ay kooxdan ku dhacayso. Waxaan ogsoonahay in dagaal foolka foola uu dhacayo. Argagixisada dhaawacyada ka dhaawacmay meesha keliya u bannaan ee ay geysan karaan waa Ceergaabo. Wadada u furanee ilaa hadda aan la xidhin ee ay toos ugu tegi karaanna waa magaalada Ceerigaabo, waa dhinaca Somaliland iyo buuraha Goolis inay ka gudbaan weeye. Intaa oo wadadaa oo keliya ayaa u furan. Waxaa la leeyahay laba gaari oo mid Probox iyo mid Noohaa oo waday rag waddankana aan garanaynin ayaa qof goobjooga ah deegaan ay waxa weye SSC ku weydiiyo Ceergaabo dusheeda oo weydiiyey: "Ceergaabo xaggee inaga jirtaa? Wadadee weeye?" Halkaa iyo halkaa mar baa leeyahay waa la tilmaamay. Marka Noohadii waa laga shakiyey oo magaaladana kumayn istaagin, toos bay u gudubtay, hal mar mayn istaagin. Ceergaabo inay gashay baa la xaqiijiyey. Midii Proboxta gacanta lagu dhigay. Taa Proboxta hal nin baa saarnaa oo Isaaqa, waxaana laga helay xoogo badan oo la sheegayo in uuba dhexda ku dejiyey markuu magaalada soo gelayey, inuu dhexda ku dejiyey oo waxa weeye waxa weeye ay uu yidhi: "Magaaladan sii dhex maray, idinku xagga kale ka wareega." Si kastaba waxaa la sheegayaa oo dadka deegaankaasi duleedka Ceergaabo ay sheegayaan in habeen iyo maalinba lasii qulqulayo gawaari aysan garanaynin xufun meesha ay ku marayaan, kuwaasoo marka looga shakisan yahay in firxadka kooxihii argagixisadaha ay magaalada Ceerigaabo kusii qulqulayaan oo ay sii cararayaan. Waxaa la rumaysan yahay oo kaleeto in nimankan marka hore ay buuraha soo gelayeenba dhinaca Somaliland ay kasoo gudbeen, iyadoo dhanka kalena loo badinayaba maleeshiyaadka inta badanba inay yihiin dad ka soo jeeda deegaanada Somaliland ama beelaha Isaaqba ka soo jeeda. Marka way firxanayaan oo way kala cararayaan. Waxaa daraad iyo ilaa iyo saddexdii maalin lasoo dhaafay la qabtay dad badan oo kusii socda wadada dheer ee gobolka Karkaar ee gaar ahaan weliba degmada Qardho, oo loo malaynaya marka inay sii cararayaan oo u cararayaan dhinaca Somaliland. Marka firxadkooda kooxahan waxay u cararayaan marka Somaliland, iyadoo dhanka kale saacadihii lasoo dhaafayna lagu wargeliyey jamaahiirta SSC Khaatumo iyo ciidanka SSC Khaatumo meel walba in amnigeeda la ilaaliyo gaariyaasha qulqulaya iyo sidoo kaleeta firxadka kooxahaasi, si markaasi aysan firxadkooda u baxsanin oo dhinacaasi aysan u gelin.
Dagaallo xooggan baa socda, duqaymaa socda, waxaa socdoo kaleeto magaalooyinkii ay joogeen ee xubnihii ay u joogeen baa laga shaminayaa oo ayadana loogu geystay run ahaantii howlgal ballaaran oo lagu uwaarsanayo. Boqolaal baa xabsiyada ku jira oo ilaa iyo hadda xidhan, kuwaa waxa weeye baadigoob loogu jira. Meel walbay Puntland ka godoomisay kooxdaasi argagixisada ee lagula dagaalamayo buuraha gobolka Bari.